Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray qisada Saciid ibnu Zayd aabbihiis. Saciid mayna soo gaarin weli. Zayd ibnu Camar ibnu Nufal ayaynu ibnu Nufayl. Hadday isa soo raaceen marka waatay shireen. Shirka waxaa wada galay Waraqata ibnu Nufal iyo Cabdullaahi ibnu Jaxsh iyo Cuthmaan ibnu Xaarith iyo Umaymata binti Cabdilmudalib. Raggii marka jiho gaaray u dhaqaaqeen. Waraqa ibnu Nufal iyo Cabdullaahi ibnu Jaxash iyo Cuthmaan ibnu Xaarith, ragga iyaga ah, aan idhaahdo Cabdullaahi ibnu Jaxash iyo Cuthmaan ibnu Xaarith ma aysan gaarin, yani falam yasila ilaa shay. Wa ama Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl qisadiisa isagaa inoo sheegaya. Waa kana marka hadalkiisa buu inoo bilaabay. Qaala Zayd ibnu Camar wuxuu yidhi: waqaftu, waxaan dul istaagay, cala alyahuudiyati waalnasraaniyati, diinta Yuhuudda waa isdul taagay saan u galo oo ugu xasilo, iyo diinta Nasaarada labadaba waa dul tegey, cidda haysata baan u tegey. Faacradtu canhumaa, waan u bandhigay. Faacradtu canhumaa id lam ajid fiihimaa madma'inu ilayhi, waxaan ku xasilo waa ka waayay. Diintaas inaan galaan damcay, tan yuhuudiyadan baaray, waa u dhex galay, baadiyadan u tegey, wixii baan dhex galay, diin aan ku qanco waa ka waayay. Tii nasaaradana iyadana waa dhex galay oo waxaan ku qanco waa ka waayay. Hadda hore waa taynu soo maray saxaabada mid ka mid oo dhinaca Bershiya ka yimi, waatuu doondoonay, isagana waatuu ku banjaray oo dhibaatana kala kulmay, intaasoo baadari waatay isu bedeleen. Wajacaltu, waxaan yeelay buu yidhi, adribu fi laafaaqi, inaan jihooyinka wareego, baxsan can millati Ibraahiima, anoo doondoonay diinta Nebi Ibraahim, xataa sirtu ilaa bilaadi Shaam baan gaaray. Fadukira lii, waxaa la ii sheegay, raahibun cindahu cilmun min alkitaabi, meel heblaan nin wadaada ayaa jooga, orod ninkaa doona haddaad diin doonaysa. Faataytu, ninkii baan u imi, faqasastu calayhi amrii, qisadaydii baan uga sheekeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: araaka turiidu diina Ibraahiima yaa akhaa Maka? Maka walaalkeedow, dabcan reer Maka weeye, halkaasuu walaal uga dhigaayo, Maku ka soo jeedaa, diinta Nebiyullaahi Ibraahim ayaa doondoonaysaa. Faqultu, waxaan igu yidhi: nacam, daaka ama dalika maa abqii bih, iyadaan doondoonaya. Faqaala, wuxuu yidhi: innaka tadlubu, waxaad doonaysaa, diinan laa yuujadu lyawma, diin aan adduunka waxba ka oonlay, eber noqotay wey. Walaakiin ha yeeshee ilxaq, waxaa gaadhaa, bibeladika, beledkaa ka soo jeedid adiga oo Maka ah, iyada tag buu yidhi. Faina Allaha yabcahu min qowmika man yujadidu diina Ibraahiima, diintii Ibraahim nin cusboonaysiin doona baa laga soo saaraya magaaladaada Maka. Ninku hadduu wuxuun diina leeyahay wax badan buu hayaa. Faidaa adragtahu faltazimhu, ninkaa waqtigiisa waa la joogaayo, ninkaa haddaad heshid isaga qabso buu yidhi, isaga raac. Faqafala, waa soo noqday Zayd, safarkiibuu ka soo noqday. Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl waa soo noqday, raajican, isagoo uu soo noqday, ilaa Mika, Maka uu soo noqday. Yaxusu, wuxuu baaray, yaxusu lkhudaa, tallaabadana waa boobsiinaya, ilaa waxbaa loo sheegay sira, iltimaasan linabiyi lmawcuudi, nebiga mawcuudka ah oo xilligiisu joogo oo xilligiisa lagu ballansan yahay oo hadda xilliga la soo saari lahaa jooga, nebigaasuu doondoonaya. Walamaa kaana fii bacdi dariiqihi, dariiqiisa goortuu soo maraayey kadib, bacaa Allaahu nebiyahu Muxamadan, Nebi Moxamed baa la soo saaray isagoo dhinacii ka soo socda oo Maka aan soo gaarin. Nebi Moxamed baa la caleema saaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bidiin lhudaa walxaqi baa Ilaahay ku soo dejiyey. Laakiin ha yeeshee Zaydan, ninkii Sayd ahaa, lam yudrikhu, ma soo gaarin. Id kharajat calayhi, waxaa ku soo baxday, jamaacatun min alcarab, min alacraabi dheh, jamaaco, koox acraabiyiin oo reer baadiye ah. Faqatalathu, waa dishay, waa dileen, qabla an yabluqa Maka, intuusan Maka soo gaarin ayaa nimankaas dooxatada ahi dileen. Wa taktaxilu caynaahu, indhihiisu waxay ku qaboobeen, biru'yati Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, haa, nebiga aragtidiisa baa indhihiisu ku qaboobeen. Dhaga indhuhu saaray, marbuu indhaha ku dhiftay.
Wa fiima kaana Zayd, wa fiima kaana Zaydun yalfidu anfaasahu alakhiira rafaca basarahu ila asamaa'i wa qaala. Ninka Zayd aha marka haddii nimankii ay dileen, xilligii naftu ka sii dhacaysay ayuu kelmaddan yidhi, ducada ah. Diin baa ku jidhay. Waxa kan meesha lagu hayo sanam caabudkana waatuu ka qaxay oo ka cararay. Ninku waatuu xogta siiyey, xogtiibuu ku soo tegey, magaalada markuu soo galay. Magaalada markuu soo galay nebigu indhaha saaray. Hadduu indhaha saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimankaas uu iyaga dilay. Hadday dileen kadib marka ishiisuna nabiga ay qabatay. Wa fiima kaana Zaydun yalfidu anfaasahu alakhiir, isagoo neeftii u dambaysay, widhigtii u dambaysay isagoo ay ka baxayso, ayuu rafaca basarahu ila samaai, uu samada eegay. Samada hadduu eegay kadib wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu: Allaahuma ilaahow, in kunta xaramtanii, haddaad iga xarimtay, min hada alkhayri, nebigan la soo saaray oo diinta Ibraahim cusboonaysiinaya khayrkiisa haddaad iga xarimtay, falaa taxrim minhu ibnii Saciidan, wiilkayga Saciid ibnu Sayda ilaahu ha ka xarimi. Ducadaasuu yidhi. Waa waasiciy. Ducada lama faqriyo oo layskuma koobo, waa la waasiciyaa. Haddaad "Allahuma arxamnii" haddaad tidhaahdo mufrad ahaan isaga aqriyid, waxaa kaaga fiican "Allahuma arxamnaa", noo naxariiso ilaah, waasici. Waxaa Ilaahay ballaariyey adigu isugu koobaysaayo u faqriyaysaa. Wa shaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu jala jalaaluhu an yastajiiba dacwata Zayd, Zayd dacwadiisii inuu aqbalo baa Ilaahay go'aansaday subxaana wa tacala. Ilahay dacwadiisa waa aqbalay. Famaa in qaama arasuulu calayhi salaatu wasalaam yadcuu annaasa ila alislaami xataa kaana Saciid ibnu Zayd fii daliicati man aamanuu billaahi. Isla markii haddii nebigu ugu yeeray dadkii islaamka iyo diinta islaamka, wiilkii Zayd ahaa oo aabbihii Saciid u duceeyey waaba kana dadka koowaada islaamay wey. Wasadaquu risaalata nebiyihi, nebiga risaaladiisii ayay hore ka raaceen. Ma ujeedaa? Saciid ibnu Zayd waa kana sababtaan ducadan buu ku islaamay, waana kana diinta islaamka soo galay bilowgii horeba. Walaa qarwa, wax lala cajabana ma aha arrintaa in la arko, shay lala cajaba ma aha. Faqad nashaa Saciid ibnu Zayd fii beytin yastankiru, wuxuu ku barbaaray, nasha'a Saciidun ibnu Zayd fii beytin yastankiru, beyt inkira, maa kaanat calayhi Qurayshun min adalaali, Qurayshe waxay ku sugnayd oo dalaalka ah oo dulinimada ah oo sanam caabudna guri laga necab yahay buu ku soo barbaaray. Guriga aabbihii Zayd ibnu Nufayl ibnu Camar, ibnu Camar ibnu Nufayl, halkaas ku soo barbaaray. Wa rubiya, waxaa lagu barbaariyey, fii xijri abin, aabbe dhabtiisu ku soo barbaaray. Caasha xayaatahu wahuwa yabxahu can ilxaqi, aabbe wuxuu la noolaa inuu xaqa baadi doono, baaro oo meeshuu jiro ugu tago, aabbahaasuu la noolaa. Wiilku marka una deg deg u islaamo sababtaasaa keentay. Halkaa marka waxaa arkaysaa usrada guriga ku wada nool saamayn bay wada leedahay. Qaar baa marka saamayn wanaagsan wada leh, oo saamayntaas guriga tarbiyada wanaagsan oo taal hadhow wanaag bay u horseedaa. Guriga xumaanta iyo mushkiladda taalna hadhow xumaan bay ilmaha sabab ugu noqotaa. Marka Saciid ibnu Zayd inuu deg deg u islaamo waxaa keenay guriga uu ku soo barbaaray iyo dhabta aabbihiis Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl oo ku soo barbaaray baa guri sanamka iyo qurunka laga necab yahay ahaa. Wakaa marka sababtaas kusoo islaamay wey. Dayib, wamaata, waa dhintay, wahuwa yarkudu laahihan waraa'a alxaqi, aabbihiisna waatuu dhintay isagoo xaqa baadi doonaya. Waatii nimanka caraabiyiinta markii u dambaysay ka takhalluseen oo dileen. Walam yuslim Saciidun waxda, walam yuslim, ma islaamin, Saciidun waxda, Saciid ibnu Zayd keligii miyaa qoyska ka islaamay? Maya. Wainamaa aslamat macahu sawjatuhu Faadimata bintu Khadaab, ukhtu Cumar ibn Khadaab. Waxaa la islaamay Saciid ibnu Zayd xaaskiisii oo ahayd Faadimata bintu Khadaab oo Cumar ibnu Khadaab walaashiis ahay baa iyaduna la islaamtay. Way dhacdaa in odagu islaamo gabadhu ayan islaamin, ama gabadhu islaamto odaguusan islaamin. Waatanu soo marray in badan. Waqad laqiya alfata alqurayshiyu, ninkii dhallinyarada ahaa oo Saciid ibnu Zayd ahaa oo Qurayshiga ahaa, wuxuu la kulmay min adaa qowmihi maa kaana khaliiqan an yaftinahu can diinihi. Quraysh wixii ka islaamay dhibaataday la kulmeen ayuu la kulmay. Maa kaana khaliiqan, Shay munaasib ku ah in diinta laga fidnoobo wax u dhigma baa loo geystay, soo maaha? Shaygaasu marka la noolaa dhibaatada dadka diintooda looga fidnaynayo loo geystay ayuu isagana loo geystay, taasuu la noolaa. Walaakina Qurayshan, nimankii Quraysheed, badalan min an tasrifahu can alislaami, inay diinta ka leexiyaan iyo beddelkeeda, istidaaca waxay awoodeen huwa wa zawjuhu, isaga iyo sawjadiisii waxay awoodeen an yantazica minha rajulan min ahqali rijaaliha wasnan wa ajalihim khadaran, inay iyaguna ilaa waa laysgaarayaay ninkii ugu qiimo badnaa ama raggii ugu qiimo badnaa nin ka mid ah inay soo islaamiyaan bay iyaguna ka heleen guuldhe, iyaguna guushaasay ka gaareen. Iyaga Qurayshana dhib iyo dhibaato oo dhan bay ku hayaan, iyaguna ninkii ugu qiimo badnaa bay ka heleen oo soo islaamiyeen. Oo qaraabana waa ahaayeen, wuu la ahaa, seedigiisna wuu ahaa. Waayahay, qisada uu ku islaamay waa arki doonaa insha Allah waqtigeeda. Intaa haddii la isdhaafsaday, wadaca wuxuu dhigay Saciid ibnu Zayd daaqaatihi alfatiya ashaaba kullaha fii khidmati alislaam. Daaqadiisii iyo awooddiisii iyo kartidiisii oo dhan wuxuu duldhigay islaamku suu ugu khidmayn lahaa. Qof waliba qofba daaqadiisa wuxuu duldhigaa adduunya suu kasbi lahaa, qofna daaqadiisa wuxuu duldhigaa cilmi suu u baran lahaa, qofna daaqadiisa wuxuu duldhigaa wax kale iyo waxyaalo kale. Isagu islaamka inuu u khidmeeyo aduu duldhigay. Id innahu wuxuu ahaa aslama, mid islaamay buu ahaa Saciid ibnu Zayd, wa sinuhu isagoo filkiisu uu yahay lam tujaawiz alcishriina bacd, isagoo aan 20 weli gaarin ayuu islaamay. U fiirsa hadda gooratan uu islaamay oo 20 jirka yahay, nin xaasluu ahaa. Marka dhallinyaradu waxaa fiican haddii duruufta saamaxayso in hore loo guursado oo xilli fiican la guursado si cimrigu uusan u baabi'in wey. Fashahida maca rasuulillaahi almashaahida kullaha. Taariikhdiisa waxaa ka mid ah mashhadyadii iyo meelihii dagaalka nebigu ku galay oo dhan goobjoog buu ka ahaa, ilaa Badran ma ahayn, Beder goobjoog ma ahayn. Faqad qaaba, wuu ka maqnaa can dalika alyowmi, maalinta yowmalbeder ay dhacday wuu ka maqnaa. Sababtu maxay tahay? Liannahu kaana fii muhimmatin kallafahu iyaaha annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Dabcan taarikhda waa soo kooban tahayoo siday u tageen Madiina, siday u haajireen iyo waxba laynooma soo qaadin iyada. Maka waa lagu rafaaday, dabeedna reer Madiina la noqday, taawan baa laga soo qaaday. Maalintaas nebigu Beder uu galayna muhimmad nebigu u diray ayuu ku maqnaayay, lagama maqnay. Oo halkaa maxaa laga cararayaa? Ninka jihaadka nebigu galay ka maqnaa oo nebigu u yeeray oo ka dhuuntay, calaamad su-aal baa saaran, nifaaq iyo cudur baa khatara iyo bele inuu qabo. Wa ashama, nebigu waa saami siiyey maca almuslimiina fii istilaali carshi Kisra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wa ashama, haa, wa ashama wuxuu waxaad tidhaahdaa xilligii nebiga ma ahayn, xilligan Kisra xilligiisiiye. Wa ashama wuxuu galay, wa ashama macal, wuxuu la saami qaatay oo la shuraakeeyey saami qaadashada maca almuslimiina fii istilaali, qabsashadii iyo la wareegidii carshigii Kisra iyo wa taqwiidi mulki Qaysar, ninkii Qaysar ahaa mulkigiisi inuu rujiyo. Labadaba muslimiinta waa la socday. Amiirka muslimiinta ma ahayn, laakiin xilligii ninkii Kisra ibnu Hurmus ahaa hantidiisii iyo madaxtooyadiisii iyo boqortooyadiisii gacanta lagu dhigay goobjoog buu ahaa. Waa taariikh jawhariya. Wuxuu kale oo goobjoog ka ahaa taqwiidi mulki Qaysar, Qaysar mulkiyadiisa iyo boqortooyadiisii markii la rujiyey iyadana goobjoog buu ka ahaa iyada. Laba taariikh hore yaab le soo maaha. Wa kaanat lahu fii kulli mawqicatin khaada qimaaraha, mowqico kasta iyo dagaal kasta oo uu dhex galo, qimaar waa iyaga dabaashaa la yidhaahdaa, qimaaraha almuslimuunu mawaaqifun qurun mashhuudatun, wuxuu ku lahaa mawaaqif quratun mashhuudatun, mawaaqif aad u wanaagsan weeye, iyo wa ayaadin biidin, iyo gacmo ifayo nuuraaya oo wanaagsan oo maxmuudatun la mahadiyo. Maxaa gacmaha marka waxaa loo jeedaa? Kinaaya waxay ka tahay labadaa dagaalba meel kastoo muslimiintu isugu tagaan nin guul ka keena ayuu ahaa oo boos macno leh oo qiimo leh kaga jira saxaabada, oo meel la mahadiyo ayuu sabab u ahaa in la gaaro mar kastaba. Walacalla waxaa dhici kardha arwaca budlaanihi, Geesinimadiisa midii ugu qiimo badnayd inay ahayd tilka alatii sajalahaa yowma alyarmuuk, maalintii yowm alyarmuuk. Maalintaas ayuu taariikhda ugu cajiibsan oo ugu qiimo badan oo ugu yaabka badan oo ugu culus maalintaasuu sameeyey. Falnatruk, aynu u dayno, lahu isaga alkalaama, sheekada, liyaqusa calayna darafan min khabari dalika alyowm, yowm lyarmuuk qisadiisa bal isagaan ka dhegaysano, isagaan u dayno, isagu markaa inoo qaadaa dhigo. Qaala Saciid ibnu Zayd wuxuu yidhi: lama kaana yowmulyarmuuk, maalintii yowmulyarmuuk la odhan jiray oo cajiibka ahayd, kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi 24,000 ow naxwan min dalika, waxaanu ahayn buu yidhi 24,000 oo ciidanka muslimiinta ama wax ku dhow, haddii wax hal iyo laba ka dhiman yihiin buu iska ilaalinaya. Waaya, fakharajat lana, waxaa nagu soo baxday alruum oo waxay tahay bi20,100, 120,000 oo ciidana bay wataan. Waaya, balsay uga badan yihiin say jeer ku soo laabtaan. Wa aqbaluu calaynaa, waxay nagu soo qaabileen bikhudiyin haqiilatin, yacni khuduwaat, bikhudiyin haqiila waxaan u jeedaa yacni khuduwaad aad u fara badan iyo tallaabooyin fara badan iyo qaabab fara badan iyo siyaabo fara badan. Kaannahu waxaa moodaa aljibaalu, qaabkay nagu soo qaabileen waxaa la moodaa buuro, kaannahum aljibaalu tuxarikuhaa aydin khafiya. Buur kaa fog, markay kaa fog tahay buurtu dee way fadhidaa. Mararka qaarkoodna buur kaa fog baa waxay u ekaataa wax dhaqdhaqaaqaya oo saa u ruxmaya xoogaa, ilaa waa ciidan bani aadan ahay, buurna waa u eg yihiin, buurtuna waa dhaqdhaqaaqaysaa oo gacan hoose inay ku jidhaa moodaa. Waxaasaa la soo qaabilay buu yidhi. Wa saara amaamahum, waxaa hortooda soconaya oo hor soconaya alasaaqifata waalbadaariqata waalqisiisiyuuna. Asaaqifa waalbadaariqa waalqisiisiyuuna waa magacyada nimanka wadaadada ka ahi ay leeyihiin, asaaqifa iyo badaariqa iyo qisiisiyuun, alqisiisuun, alqisiisuun, ha waxaas weeye, saasa loogu dhawaaqaya. Yaxmiluuna, nimankaa hor soconaya, nimankaa ciidamada ah waxay xambaarsan yihiin asulbaana, saliibyadii, saliibka. Saliibka diin buu yahay nimanka, waa wax hadda layna ku gaadgaarayo, layna kula wareegayo, laynoo caadiyeynayo. Waxyaala badan ba hadda laynoo caadiyeeyey oo caadi laynoo ka dhigay oo layna baray, tanna aakhirka u dambeeya waa layna baraya, saas weeye. Wahum yajharuuna, waxay ku jahriyayaan bisalawaati, ducooyin, ducooyin. Dayada khidada dagaalka qayb ka mida weeye. Wadaadadii oo saliibkii si awsita bay iska soo hormariyeen nimankii maaragtay, nimankii ahaa ruumiyiinta. Fa yuradiduha aljeyshu, ciidanka ka dambeeyaana wuxuu celcelinayaa min waraa'ihim kelmadda ay ku dhawaaqayaan, walahu haziimun ka haziimi racdi, iyagoo aad moodid haziima ka haziimi racdi waa sawt ka sawti racdi oo kale tahay. Hadalku markuu isku dhaco oo hal mar la wada yidhaahdo oo uusan kala hallaabin, ama saanta ciidamadu markay isla helaan oo jub dhulka ku siiyaan oo isla helaan, haybad gaaray leedahay. Hadalkuna markuu laysla helo oo laysla qurxiyo oo hal mara lagu wada dhawaaqo, haybad gaaru leeyahay. Innaga hadda qasiide haddii laynoo qaado oo nin fariida uu inoo ku dhufto oo inteena kalena aynu ku tababaranahayo jiibinno, wax badan baa marqaan baa dhacaya, waa la isku dhex yaacaya, soo maa? Hawshaasoo kale weeye. Saasay marka qasiisiinta ugu qaadayaan, iyaguna kelmaddii bay jiibinayaan. Waxaa moodaa marka onkod dig hadalkii iyo wixii baa isqabsanaya, saasaa moodaa buu yidhi. Waa ciidan aada u dhisan, adigu saas ku dhis. Halkaa markay dhacday, falamaa ra'aahum almuslimuuna can xaalihim haadihi, muslimiintii markay arkeen waxyaalaha noocaasana waa waxyaalaha ciidamada lagu jebiyo oo yani nafsaaniyan baa ciidamadii loo jebinaya. Markay muslimiintii arkeen xaalathum kasratuhum, buura dhan oo hadal jiibinaya oo la horkacayo oo onkod ka baxayo oo soo socda oo soo gurxamayo oo wada dhaqaaqaya, way dhacdaayo. Hadda goorta dhoola tuska la samaynayo, ciidamada la soo bandhiga gaardigooda, hubka say u sitaan, wixii oo dhan dhoola tus intaas wey. Waa kaa ciidamadaydii saasay u tababaran yihiin.
Ma ujeedaa dadkan afaariqada Afrikaanka markii la cabiro 72dii ciidanka ugu xooga badan Africa bay Soomaaliya lahayd. Tiro intuu ka yihi marka laysku daro oo dhan Africa oo dhan tiro intay ka tahay, ciidanka ugu xooga badan bay lahayd. Soo ma aragtid? Ciidankaas muxuu ku burburay? Talaxumo. Dalkii muxuu ku burburay? Talaxumo. Waka hadda waa la soo saara mararka qaarkood, waa aragtay goortii saanta si isula helayaan dad u tababaran qaabkaasoo kaleeto ma dhacdo, lama arag. Marka nabsi iyo masiiba haysata dadkan wey, Ilaahayna kaga bixiyo wey. Wakhaalada quluubihim shayun min khawfihi. Dadka muslimiinta markaa waxaa ku dhacday baqdin, goortii la arkay buurahan wada gaardiyaya, baqdin baa ku dhacday. Saciid binu Sayd baa inoo warramaya, ma og tahay? Cinda daalika, xaaladdu halkaa markay joogtay, qaama waxaa istaagay Abu Cubayda ibnu Ljaraax, saxaabigaasaa istaagay. Saxaabigaasu waa ciidanka ninkii watay, amiirkii guuda ciidamada wey. Abu Cubayda ibnu Jaraax waa geesi, geesiyiisa muslimiinta ka mida wey. Yaxudu lmuslimiina, muslimiinta wuxuu ku buuriyey cala alqitaali, dagaalkii. Faqaala wuxuu yidhi: cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow. Dadka ciidamada in la dhiirigeliyo oo lala hadlo geesinimada iyo waxay ka mid tahay ciidanku inuu guulaysto wey. Unsuruu u hiiliye Allaha yansurkum, Ilaahay ha idiin hiiliye, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihinnana ha suge. Ilaahay u hiiliya, Ilaahay ha idiin hiiliye, gomadiinnana ha suge. Kelmaddaasuu yidhi. Cibaadallaahi buu yidhi, addoommadii Ilaahayow, isbiruu sabra, fa ina saburka saburku in la sabraa manjaatun, waa in la badbaado, min alkufri laga baxsado, wamardaatun lirabbi, Ilaahay inuu raalli ka ahaado, Ilaahay la raalligeliyo weeye, wamadxadatun lilcaari, ceebtaada in la asturto weeye, oo ceebtaada ee la asturto oo cadowga la iska difaaco, ilaa cadowga hadduu ku qabsano ceebtaadi bannaanka keenaya iyo cawradaadii. Marka Ilahay in laga baqataa weeye. Wa ashricuu arrimaaxa, wuxuu yidhi waxaad furfurataan, sadiduu wasawibuuha, qaabka waranka marna waa kaa xeraysan yahay, gal baa ku jira, dhinacaa danbuu ku xiran yahay, waa kaa sii jeedaa xoogaa, marna diyaarba kuu yahayoo waa aragtay ciidamada aada loo tababaro saasay qoriga u haystaan, ammaankana gacantay ku hayaan, goortay meel galayaan ama meel gelayaan saasoo kale. Marka saa u qabsaduu yidhi hubka. Wa ashricuu arrimaaxa wastatiruu bitursi, waxaad kaloo samaysaan buu yidhi tursiga, gaashaanka geedka la yidhahdo, saa oo laysaga dhigo warmaha iyo waxyaala lagu soo tuuraayo, iyagana saa difaac u xirta ishordhiga buu yidhi. Waa nin tababaran oo cajiiba wey Abaa Cubayda Caamir ibnu Ljaraax. Walzamuu, waxaad laasimtaan oo kale buu yidhi, labadii ciidan baa fooda isku haya, waa la isgelaya mar dhow. Assamta, aamuskana laasuma buu yidhi, inaadan hadlin oo ju lagaa maqol kartida ciidamaday ka mid tahay, laakiin haddii ay yabaqdid oo qaylisid oo maaragtay waa jabtay, jabtay ka mid tahay. Ha ku qaylanina ilaa min dikrillaahi, dikriga Ilaahay caza wajalla maahane, fii anfusikum, oo naftiina gudaheeda ah dikriga Ilaahay baa odhanaysaan bees, xataa aamurakum in shaa Allah, ilaa aan idin amro saa ahaada buu yidhi. Amarkaasuu siiyey, waa xiray. Qaala Saciid wuxuu yidhi: cinda daalika, halkaa markay joogtay, kharaja waxaa soo baxay rajulun nin min sufuufi lmuslimiina, muslimiinta safkoodii baa waxaa ka soo baxay nin. Wa qaala wuxuu yidhi liabi Cubayda, Abi Cubayda wuxuu ku yidhi: innii azmactu calaa, waxaan go'aansaday, azmactu cazamtu, waxaan go'aan ku gaaray, calaa an aqdiya amrii asaaca, saacaddan aan joogno inaan amarkayga iyo hawshayda ka takhalluso, ilaa go'aanka anaa leh, saasaan goostay buu yidhi. Fahal laka min risaalatin, ma leedahay risaalo, tabcasu biha ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, risaalo rasuulkii aad iga gaarsiisid ma leedahay buu yidhi. Faqaala Abu Cubayda wuxuu yidhi: nacam, nacam buu yidhi. Tuqri'uhu minii, wuxuu yidhi waxaad iiga gaarsiisaa nebiga assalaam, wa min almuslimiina assalaam, tuqri'uhu minii wa min almuslimiina assalaam, aniga iyo muslimiinta ma salaam naga gaarsiiye. Wa taquulu lahu, waxaa odhanaysaa: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innaa wajadnaa, annagu waxaanu helay, maa wacadanaa rabbunaa xaqan, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday, Ilahay ballankiisa kama baxo wey, buu noo ballan qaaday waan helay. Qaala Saciid wuxuu yidhi: famaa in samictu kalaamahu, ninka warkiisii ma maqal, wa ra'aytuhu, ma arag, yamtashiqu, isaga oo xirxiraaya, xusaamahu. Xusaamka wuxuu u jeedaa geeda kan laysku xirxiro. Xusaamka waa yastilu bisayfi, seefta iyo isagoo diyaarinaya, wayamdii soconaya, ilaa liqaa'i caduwilah, waaba kan dhaqaaqay. Xataa iqtaxamtu ila alardi, xataa iqtaxamtu ila alardi, ramaytu, xataa rumiyad, ramaytu nafsii ardi, ilaa Aan dhulka isku dhejiyey buu yidhi, oo dhulka isku maaragtay dhabacday, xataa iqtaxamtu ila alardi wajahawtu calaa rukbatii, labada ruugna aan aruntay oo ruugaga dhulka dhigtay wey. Wa ashractu, aan gudagalay, rumxiya, warankaygii, wadacantu, aan duray, awala faarisin, faariskii ugu horreeyey, aqbal calayna, oona soo qaabilay. Uma wasabtu, waan booday, cala alcaduwi, cadowgii baan haddana ku booday. Waqad intazaca allaahu, isagoo Ilaahay ka siibay, kula maa fii qalbi, qalbigayga wuxuu ku jiray oo dhan, min alkhoofi, cabsi ahaa. Qofka cabsi iyo baqdin baa iskaga jida, iyo haddee qof baa kusoo ordayahoo warmo iyo alaabsita, marka cabsi baa jida, iska difaacda iyo wixiina waa gaarkeeda. Fasaara annaasu, dadkii waxay ku kaceen oo ku dhaqaaqeen oo ku boodeen, fii wujuuhi Ruum, nimankii Ruum wejigoodii. Wamaa saaluu, kama suulin, yuqaatiluunahu, inay la dagaalamayaan, xataa kataba allaahu lilmu'miniina nasra. Ninkaasu qaabkii uu sameeyey iyo nidaamkii uu sameeyey iyo qaabku u dhaqaaqay iyo qaabku u dhiirigeliyey iyo qaabku fariinta u dhiibay iyo siduu fariinta Abaa Cubayde ugu dhiibay iyo siduu yeelay, sababtii muslimiintu guusha ku heshay bay noqotay. Ilaahay subxana wa tacala waa ku guuleeye wey. Shahida, wuxuu xaadiray oo kaleeto goobjooga ahaa Saciid ibnu Zayd bacda dalika fatxa Dimishq. Dimishq waatana hadda maalintii asbuuc kadib waatana gacanta gashay. Bal taariikhda cajiibka ee maalintii la furtay ayuu goobjoog ahaa Saciid ibnu Zayd, maalintaasuu goobjoog ahaa. Maantana waatan la furtayoo beleda iyo Calawiyiinta laga maroojiyey weeye. Falamaa daanat lilmuslimiina, muslimiinta markay kusoo dhowaatay bidaaca, yani Dimishq inay gacantooda gasho, jacalahu Abu Cubayda, wuxuu yeelay Ibnuljaraax, waaliyan calayha, waali buu uga dhigay weeye. Saciid ibnu Zayd buu waali uga dhigay. Fa kaana awala man waliya imra'ata Dimishq min almuslimiina, muslimiinta nin ka mida oo Dimishq qabsada ayuu ahaa Saciid ibnu Zayd. Waka Dimishq maxay soo madhay? Meesha ugu taariikh badan oo ugu taariikh culus oo ugu taariikh dheer oo ugu xadaaro badan oo ugu wax soo saar badan, kutubta caalamka islaamka laga isticmaal meesha lagu daabaco meeshaa weeye inteeda badan caynkaasoo kale. Wa fii zamani Bani Umaya, markii la soo gaaray zamankii Bani Umaya ay imaarada islaamka iyo maaragtay xukunka islaamka hayeen oo Dimashq ay maalin madaxda ahayd, waqacat, way dhacday, lisaciid ibnu Zayd xaadiatun, taariikh baa ka dhacday. Dalla, wuxuu ahaaday, ahlu Yathrib, nimanka reer Madiina oo dhan waxay ahaadeen, yataxadauuna biha zamanan dawiilan, sheeko laga sheekaysto madow ayaa dhacday oo taariikh aad u adaga. Oo maxay ahayd? Dalika waxay ahayd ana Arwaa bintu Uways, gabadha odhan jiray Arwaa bintu Uways, baa zacmad, waxay sheegatay, ana Saciid ibnu Zayd, ninka saxaabiga ahu magacaa leh, qad qasaba shay-an min ardiha wa damahaa ilaa ardihi, dhulkaygii, beertayda dhulkeedii qayb ka mid ah ayuu goostay oo iga dhacay oo dhulkiisa ku darsaday. Kelmaddaasi ku eedaysay oo ku dacwaysay weeye. Wa jacalat, waxay yeeshay, taluuku, tii ku celcelisa oo ku celcelisa kelmaddaa weeye, dalika bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdeedii, watatxadau bihi, mid ka sheekaysa ayay noqotay. Uma rafacat amraha ilaa Marwan ibni Xakam, Marwan ibn Xakam oo amiiru lmu'miniin ah oo markaa xukunka hayay, xataa xafiiskiisa ay ugu tagtay iyadoo dacweynaysa weeye. Wa ila almadiina, waaliya almadiina, maya, xukunka mahayna, wuxuu ahaa waaliya almadiina almunawara, Madiina almunawara waaligeeda, ninka maaragtay magaaladaas madaxda ka ah buu ahaa weeye, oo dhinaca Bani Umaya ka socday. Faarsala ilayhi, Saciid ibnu Zayd buu u yeeray oo Marwaan baa u yeeray unaasan, unaasan. Fa arsala ilayhi ahaa Marwaan unaasan yukallimuunahu, dad la hadla ayuu u diray. Fii dalika fasacuba, way adkaatay, alamru calaa saaxibi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Arrintii marka Saciid ibnu Zayd way ku adkaatay. Qof dumaraa dacweeyey, sharaftuu ka dhigay, tuug buu ku sheegay, waa xumeeyey, waa cuquubo, masale adag wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yarownanii, dadkii waxay ii arkayaan, adlimuhaa, inaan dulmiyey, fa kayfa adlimuhaa, soo dulmiyi karaa, waqad samictu, waxaan maqlay, rasuulalahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo leh: man dalama, qofkii dhaca, shibran min alardi, taaka ka mida dhulka, duwiqahu yowma alqiyaamati min sabci aradiina, toddoba dhul baa qoorta loo geshaa oo lagu ciqaabaayo cadaaba, qofkii hal taaka dhaca wey. Arrintaas waa ina ku badan tahay, waa masaa'ib fara badan wey. Waxa lagu nool yahay iyo wax la kala guro iyo dhulka iskaga habsado iyo wax caynkaasa iyo mashkuladda dhacda waa masaa'ib jira wey. Allahuma, Allah yow buu yidhi, innaa anagu qad inahaa, iyada gabadha iyada ah oo Arwa la yidhaahda, qad zacmad, waxay sheegatay, annii dalamtuhaa, inaan dulmiyey bay sheegatay. Ilahay buu la xaajooday, ilaa sharaftay ka dhigtay, soo maaha? Ilaahay buu bari. Fain kaanat kaadiba, hadday been sheegayso, Ilaahu laba shay baan ku habaaraya: faacima basaraha, indhaha Ilaahu qabo, wa alqihaa fii bi'rihaa, ceelka meeshaa ku yaalo ceelkeedana Ilaahu gudihiisa ay ku dhacdaa, alladii tunaasicunii fiihi, Ceelka ay igula doodayso oo igu haysato, Ilahay idinkii gudihiisa ku dhac, indhahana Allah ku qabto. Labadaasuu maaragtay ku habaaray wey, labaduna waa maqbuul. Waa tana waaye waadhiru min xaqii nuuran waadhir, ilaahu waxaad ii muujisaa min xaqi, xaqayga ilaahu ii muuji, nuuran kaasoo nuuro bannaanka yaala weeye, yubayinu lilmuslimiina annii lam adlimha, ilaahu iberi yeelo inaanan gabadhaa dhicin oo dhulkeedii xadin oo beerteedii dhul ka goosan, ilaahu ii muuji. Labadaa qodobna waa ku habaaray. Anigana ilaahu iberi yeel buu yidhi, gabadhaa ma aanan dhicin, sharaftayna waa ku dhaawacday. Halkaa waxaa arkaysaa qofka ku xumeeya, ku dhacaho, ku dulmiya, yaa si sharciya kaga bax. Haddii uu kaa hari waayo, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Saas wey, Ilaahay markaa la xaajood wey. Intaa hadday dhacday, dadkiina ay ogaadeen arrintii, Ilaahayna muujiyey subxaana wa tacaala, waatana walam yamdi, kama soo wareegin, calaa daalika, markuu Ilaahay saa u baryey, hayra qaliilin, hayru qaliilin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa saala alcaqiiqu, waxaa shubmay alcaqiiq. Wuxuu u jeedaa weeye waadin fi lmadiina yajri fiihi saylu, meeshii Madiina dhexdeeda ahayd oo biyuhu soo mari jireen, waadilcaqiiq la ohan jiray, baa biyo soo mareen. Yasiilu bisaylin, daad baa soo maray, lam yasil milahu qaddu, biyo la mida weligood ma marin. Haye, fakashafa, wuxuu fayday daadkii, can ilxaddi aladii kaana yakhtalifaani fiihi, aniga iyo iyada xadkii noo dhexeeyey biyahaas oo awal ciidi fuushay baa bannaanka soo dhigay. Wa dahara lilmuslimiina, muslimiintii waxay ogaadeen anna Saciidan kaana saadiqan, gabadhu inay gardarayd, Saciidna run sheegaayey. Qodobkaas biyahaasaa muujbay, biyihii baa kuu hiilinaya. Ilaahay meeshuu kaaga imanayo isagaa yaqaan. Ma ujeeda? Adigu Ilaahay ku xiro, xiriir lalaho, Ilahay isagaa kuu hiilinaya. Walam talbas, ma soo wareegin gabadhii, almaratu, gabadhii, bacda dalika ilaa shahran, bil goortay joogtay misna biyahaas hadday dhaceen oo arrintii la ogaaday, xataa camiyat, gabadhii labadii indhood baa ka dhacay. Kow, wa baynaha hiya taduufu, iyadoo wareegaysa, fii ardihaa, beerteedii, tilka oo taasa, saqadad fii bi'rihaa, ceelkiibay ku dhex dhacday. Qaala Cabdullaahi ibnu Cumar baa ka sheekaynayo, wuxuu yidhi: waxaan arkay, fa kunnaa, waxaanu ahayn, wa naxnu qilmaanu, annagoo dhallinyaro ah, nasmacu, waxaanu dhegaysan jiray, alinsaana, dadka, yaquulu, iyagoo leh, nasmacu alinsaana yaquulu lilinsaani, insaanku isagoo insaan kale u sheekaynaya maan waxaan ka maqli jiray: acmaaka allaahu kamaa acmaa alarwa, indhaha Allah kaa rido sidii gabadhii Arwa ahayd Ilahay indhaha uga riday. Shacabkii oo dhan iyo ummaddii o dhan bay qabsatay arrinteedii wey. Walaa cajaba, wax lala cajabo maaha, fii dalika, farasuulu calayhi salaatu wasalaam yaquul, nebigu wuxuu ina yidhi, qaacidadaa marka qabso: ittaquu dulma, ittaquu dacwata almadluum, qofka la dulmiyey dacwadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali, waa khatar weeye. Qofka madluumka lama dulmiyo qofka, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun, dacwadiisa iyo Rabbi looma dhexeeyo. Marka qofka ha dulmiyin, qofka la dulmiye iska ilaali. Saasuu odhanayaa, Ilaahay buu bar, Ilahayna waa ajiibaya. Gabadhi waa ceelkii bay ku dhacday, indhihiina waa beeshay, beenteedina waa caddaatay, saasay marka ku baaba'day wey. Fakayfa, bal ka waran, idaa kaana almadluumu Saciid ibnu Zayd, nin axad alcasharati almubashariina biljanna weeye, 10-ka mubashariintaabuu ku jiraa. Marka qof aan la dulmiyayn, qof aan wax laga sheegayn, qof aan la dhacayn, qof aan la taabanayn waa mustaxiil, waa imanaya ma jiro baa la odhan karaa wey. Qof kasta waa ku dhacaysa. Axad alcasharati almubashiriina biljanna. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.